Rag xun wey. Waxaa halkaa maxkamad timid Fowsiyo Faarax, gabadh leedo oo ogaadeena oo cowlyahana oo Gaarisa aan furay carwada oo nin maalqabeen oo reer Xirsiya oo ku guursaday Zambiya. Ninkaas madhaleys buu ahaa. Anaa maanta sheegay, wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho nin kalaa ku fuulaya, anaa ku fiirsanaya. Intuu Zambiya guri ku xirtay oo ninkaas ilmaha ka dhalay islee dhan madhaleys matid oo nin kaloo qaadwala ah u soo kiriisto u gaarsiiyey oo saa u bahdilo oo gabadha gaarsiiyey.
Fiicanahay. Gabar waxaa waaye Laki Maxamuud Cali la dhaho, reer Oslaa ahay. Waa i taqaanaa, way xas mar hore ay iskeen dambeysay Kenya isku baranay, maasha Allah. Gabadhii waxaa habeenkii rooga garabsaarkeeda kaaga dhigaysa, kuu fidinaysa waagaa Kenya imaanaysa.
Gabadha Majeerteen baa taa?
Gabadhii Majeerteenaa la socday, saaxiibteeda ahayd Maryan, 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 Maryan Maryan.
Gabadha socotay Maryan ahayd gabadha socotay oo
Maryan, gabadhii xawaadlaan ahnay.
Gabadha xawaalaa toog fahmi.
Marka dhibaato badan ay igu dhacday, 10 sano aa ilmo Puntland laga heystaa, halna 2 sana laga heystaa Zambia.
Kow.
Ninka waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, waa reer Aadan Mahad.
Waa reer Aadan Mahad.
Puntland aan tagay, xambada afka layga soo geliye.
Adigoo xawaadlaa, naga xawaadla ah?
Haa.
Haye.
Puntland aan tagay, haddaan ka imaaday Puntland May waxaan tagay.
Kaamirada furo.
Dee kaamirada furadii, dad baa eedeynaysaa, dad baad ka hadlaysaa. Furo kaamirada.
Degdegin, damiir isku yeel, daardirow, waa degdegin.
Degdegi maaha, mudgal shiishay, mudgal qofta kaamirada furato iyo xirta.
Haa.
Kaamirada furo.
War gabadha ha caayin, dama caayi kartid gabadha, maxaa ku caayin?
Kaamirada ha furato, qolku sharci shuruuc buu leeyahay.
Hadda Daahir Calasow ninka gabadha ma caayi karo dee, waa qalad.
War adiga naftigaaga kaa xirayn aniga.
Waa ka xiraynaa.
Kaa celinay.
Daahir
Ninkana waa fakada asaga haya, Ingiriisku la joogaa.
Furadha kaamirada, habartaan dhammaatay.
Quruxle wallahi bilaa daarka life aan u arkay.
Wallah waa qurxile. Hadda gabadha ha caayin dee.
Ilaa baan ku Naag aan caadi ahayn, habeenkii garbasaarkeeda cad bay ii dhigtay, dhulka rog iga dhigtay.
Inaa lilaahi wa inaa
Wallaahi waa xasuusta, aada u maskaxdaada u joogta Daahir, oo Alla maskaxda ku xifdiyo.
Ma waxbay, maxaa tiri? Waxbay siisay baa tiri, waxbay ku siisay.
Garbasaarteeday roog iiga dhigtay buu yidhi, wallaahi.
Haddaba marka jaraqulaq baa dhacday dee, marka jaraqulaq baa dhacday.
Horta waa naag boqortooyaha magacayga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Xafladda ay ii sameeyeen.
Xafladaan joogna, xafladaa loo dhigay.
Waxay ii samaysay qaaladan iyo waxaa ii sameeyey gabadha oo gashay Nimco Happy iyo Rasmariis iyo ay ii sameeyeen downtownka Nairobi.
Nacam, heestaada cusubaa la qaaday, aad baan u jeclaa.
Oo marka Daahir Calasow qoftu ma gabdhaha waxay la socon jirtay habeenkii aadi jiray kuwa haysaa.
Yaa ilkaha ka riday, Daahirow? Gabadha waa ilka laadahay Laakiin ilkaha ayaa kugu dhuftay.
Wallaahi abo, anuu ilmaha ka fikiraya baraf ku dhacay sanadkan February.
Ah, investigator weyn baana KGB horaa ka soo saaray. Maxaa kaloo ka shaqeeya?
Naag oo nin Majeerteena guursado miyaa ilka u noolaanaya? Majeerteen dadka waa dugtaani. Naag kasta soo fiiriya shisheeyaa nin Majeerteena guursata wuu ooyeysaa. Tii sheeqaasha meeqa habeen ooyeysa halkan tii ogaatay.
Horta fiiri, adiga Majeerteen baa qalbada ku jabiyey. Bal gabadhu iyadoo ha hadashadii, ha hadasha gabadha.
Daahir, waa hal su'aalaan wataa. Dhibaato xuna ay haysato, laakiin gaalaa dhex joogaa maanta ii hiilinayso, wax walba isiinayso, biil walba isiinayso, nolol walba, shaqo walbaan helayaa. Gabadhaas waxaan rabaa nolosha ugu dambeysa sidii hooyaday aabbahay kuway dhaleen curadda aabbahay oo kale wax ugu qabtaa rabaa gabadhaas maalinka wiiga cimaam.
Gabadha Sama.
Haa.
Haa, naag kalaa jirto oo cawlyahan oo aan dukaan u furo oo laado Fowsiyo Faarax yaa xasuusta oo joogta Gaarisa, dukaan weyn baa u furay oo carwo u noqday. Magacaaga saddex noo sheeg, maxaa lagu dhahaa magacaaga saddex?
Magacayga Laki Maxamuud Cali Jabina.
Xawaalayaa ka tah?
Gabar madaxweyne.
Waarjiis waaraa isku
Waara, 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 waara hala waco.
Waxaan isxignaa Cabdimaaliga, walaalkii, walaal laxmi iyo adeerkii dhale, Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaanka Cabdimaalik Cabdallah.
Haa, Cabdimaalik Cabdalla, haa.
Adeerkii aabbihi dhashtaa dhale.
Ninka reer Mahad magaciisa saddex sheeg oo ilmaha kaa qaatay oo Zambiya jooga.
Waxaa la dhahaa Rooble Faarax Jibriil, reer Puntland, Irbad, ilmo Irbad, reer Burtinlood waa iyo reer Gaalkacyood.
Marka meeqa cunugaa u dhasha kaas?
Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil oo Ilaahay iga siiye.
Saddexdii aawo?
Laba Puntland 10 sano xoog laga haystaa, waa 16 jir, 15, 4 jir, labo.
Laakiin ilmahaasi maanta internetka ma arkayaan hooyadood iyo?
Waa ogyihiin, iskoolaadkaa looga sheegaa.
Ay magaciis, magacyadooda sheeg.
Waxaa la dhahaa Guuleed Rooble Faarax Jibriil, Galad Rooble Faarax Jibriil, Gargaar Rooble Faarax Jibriil.
Dhib badanaa ku dhalay, laakiin ogaa.
Sawirradooda ma haysaa?
Haa.
Kow, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maya Daahiro, been kuuma sheegi kare, laakiin wuxuu degan yahay Ingiriiska, Birmingham. Waa tagsiile, Ingiriiskoona degan yahay, Birmingham uuna degan yahay. Qofaaba soo qorayo hadda, Roobloo soo qoray.
Dowladii Norwayna waa ka cararan, way raadinaysaa.
Waan
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Already waa lasoo wacay. U sheeg dowladda Norwayna inay raadinayso.
Haa, way raadinay, kidnapping ku jiraa.
Markuu soo laabta, haa, u sheeg.
Waa Ingiriiska, magaciisa kuma shaqeysto, magac kaloo ku shaqeeyaa, sharcigiisana wuu xareysta, meeloo dhigta.
Daahir guri naaguu joogaa, gargarada arag iyo diraca meesha taala fiiri. Ya odayga faaraa qabtay, ya odayga faaraa qabtay.
Kulli adaa naga yaqaan.
Inaa lillaah.
Adaa naga yaqaan.
Sugbal aan weyneeye, sugbal aan weyneeye.
Adigu Kaale, maxaa ku tusay sooy sooy laakiin indhadhadheeri?
Odayga faaraa qabtay, odayga faaraa qabtay, wallaahi billahi.
Ninku soo xaasii reer malaha.
Diraca deg.
Maxaa
Diraca deg.
Dhegtaa u taagan jiista.
Odaga wallaahi markaa qudbasiro gashid, Ilaahay kugu maqan.
Hadda saan dareemaya maseerka soo ka dareemayna.
May waaba loo jeedaaba kaamiraaba haysabe.
Yay tahay midaan, yay tahay midaan gabadhaan horta
Waxaana anagu arkaynin buu arkaa ayadoo
Haa, waare.
Waa waare isku cid yihiin.
Waare.
Yabar madaxweyne weeyaan gabadhan, kow dheh.
Maxaad-
Inaa yaroo majeerteenkii Saambiya joogay baa gabadhan la dhibaateeyey. Majeerteenkan Saambiya jooga maxay dadkii nafta u keenay? Wartii kalena ma soo qabanaa?
Hadda hadal gacali fiiri, hadda xawaadlaha, hadda fiiri, hadduu waara kaa hor yimaado maxaa ku samayn lahay? Dhalfaad u dhiibi lahayd. Tos midgaan dhalay oo ii xiran wey ya.
Waarada kaas waa midgaan. Laakiin tan waa gabarda inaa yaro fiiri, adigu Ilaah kugu dhashay.
Waxba isma dhaamaan. Iyada iyo Wallaahi billaahi tallaahi iyada iyo waara iyada lahaa.
Iligaasay la alahay. Ilmo majeerteen baylkeedii xataa ku beeshaniyo, bal fiiri adigu.
Hadda Harisho, ma dagaal gudaheena baa rabtaa marka meeshaan?
Ii kaadi may, su-aal baan weydiinaya, hal su-aal ii kaadi. Mi maqlaysaa lakee?
Haa.
Inaadeer weliga allaha qacan ma kuu qaaday nimankan kan saam majeerteenka ah?
Maya walaal, been ma sheegi kari, maya. Laakiin markaan Puntland tago wuxuu igu dhahay xambada ikaala dhexeyso, ay dhahay. Xambadina waa laga dhabeeyey, xambadaa madaxa layga saarta, layga qabtay, bartaa mar lee dhahay, ilma arki maysida.
Horta ma maqlaysaa, lakey?
Haa.
Ninkii horta Ingiriiska
Laakiin Maxamuud, ninka ma lacag carruur ma u dhashay?
Soo simple marka, soo simple marka arrintaas. Soo ilmaha kaa maqna?
Haa.
Soo ilmaha adi kuma qorayn?
Haa.
Soo simple, lawyer ku qaba Brito Ingiriis ah.
Bes tare ka degada ay tirahda habeenaan ka dega, baasboor casaan haystaa.
Haa, waxa simple waa taas, Brito waa soo gabagabayna.
Midda kale Daahiro,
Yaa bal ii kaadi, gabadhu iyadu xaggee joogtaa niyo? Gabadhu xaggee joogtaa iyadu?
Lucky u sheeg.
Norway, Oslo, Norway, Oslo.
Norway, Oslo. Marka carruurta ma Norway bay joogeen oo kaala tegi mise
Lucky.
Ilmaha Norwegian waa.
Ingiriiska joogeen?
Maantaan tagay xafiiska Norwegianka, wax alaala waxaa aragta lacag waa lagu siinaya, baxraadiyaa laygu dhahay.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Okay, ninka nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa wacaya hadda. Yuu yahay asagu? Yuu Majeerteen ka yahay?
Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad. Aabihiis wuxuu ka shaqeyn jiray Ota Soomaaliya, booliska oo haysan jira laanta socdaalka.
Nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa hadda wacaya kula hadlaaye, annagaa i helay ninkii.
Haddee nambarkiisa ma shaqeynayo, noo wuu bedelay ninkan, wuu baxsaday.
Maya.
Norwegianka raadinaya.
Okay.
Shaqeynayo habeen hore, habeen hore.
Soo dir hadda, ii soo dir nambarka Ingiriiska, ii soo dir, waa la wacayaa, soo dir.
Maya, WhatsAppku drop, WhatsAppku block ka saaray. Inaad caadi anuu Ingiriiskan jooga, caadi aan wici karaa.
May dhib lahan, hadda marka ii soo dirtaa soo diraya, sug ii soo dirtee WhatsAppka aada
Carruurta meeqo weeye?
Midda kale Ingiriis, Norway oo dhan ma soo geli karan, wuu baxsaday, sharci kale ku shaqaystaa.
Daahir Diini, carruurta saddex waa saddex.
Saddex,
Saddex waay, labana Puntland joogaa, midna wuxuu joogaa Zambia.
Ee carruurta ay leedahay wuu igala tegay oo Ingiriisku geystay waa kuwee marka?
Ingiriiska dhan ilmo kama joogaan, wax ma fahmin miya?
Okay, midna Zambia u geeyey, midna Soomaaliya u geystay.
Haa, laba Norway uu kala baxsaday, labana Soomaaliya u geeyey, midna Zambia u geeyey. Ingiriisku aaday, sharci kaluu ku joogaa no.
Bistoolada ama xabadda intee madaxa intee lagu saaray wadankiya?
Dowladii Norweejiyaankana way raadinaysa, ma Marka iyada waxaa lagu yiri tag meeshuu Ingiriiska ka joogo, noo soo ogow, noo soo keen, annagaa soo qabsanayna.
Markuu Puntland markay tagtay
Carruurta marka ma si farsamaysan buu u qaatay, miyadaa u ogolaatay? Su'aalaha ma la weydiiyey gabadha?
Weydii marka kuu soo laabato.
Haa, su'aalaha in maadayaal idinku waa isdhex yaacaysaan. Sharciga iyo shuruuc bay leeyihiin qofka markaa la wareysanayo. Qofka maaha wuxuu idiin sheegay inaad iska aqbashaan maaha.
Inaad laakiin mid baa la yaabay, Daahir Diini.
Waxaa la rabaa fiiri dhinac markuu maqan yahay Harishow ii kaadi inaad gacay.
Zambia iyo Puntland hal mid bay noqotay, ka war.
War Zambiya dee guri Cumar Maxamuud weeyeniyo. Dowladda Zambiya Cumar Maxamuud haddii aragto salaan sharaf bay bixisaa.
Waa
Meeshaan waa guri anagu leenahay, adeer Cali.
Waashi waabuu kula dhuumanayaaba Muqdisho iyo wuxuu kala ordayaa ka waran Kismaayo.
Okay, Daahir Diini, su-aalaa qabaa.
Haya, sida.
Gabdhaha Hawiyaha bis markay u dhalaan cidihiina ma ilmaha ka qaataan mise qof walbay ka qaataan?
Maya, maya, qofkii alkulustaa baan carruurta ka qaadanaa. Stos.
Nacla
Maxay maqlaysaa? Gabdhaha jooga qurbaha horta way badbaadana gabdhaha.
Walaa waara waa kanaa. Ay.
Waxaan kula talinayaa gabdhaha Hawiye.
Waa kuu soo dirtay soy lambarka kuu soo diray.
Wax kasta way dhici karaa horta, isku adduun dad fiicanna wajaa, dad xunna wajaa, laakiin majority majeerteenku dad dhaqan fiican maaha. Gabdhaha Hawiyow, markaad guursanaysiin ka fiirsada waxaasoo kale.
Nacam.
Anigoo fiiri qalbadii baa warinoo dhegeysanayo midgaan iyo midgaankiisa.
Hadda mudgal aan hadlo.
Dee hadalka ii soo dhig dee, marka hadalka ii soo dhig, marka dhamayso hadalka Cali.
Hadal hadal la kahay.
Aniga waxaan guursaday 2009-kii bishii lixaad 12-keedu meherkayga dhacay. Bishii shanaad nina wuxuu igu dhahay madax, wuxuu dhahay madaxaa guursanaysaa. Markaas madax maxaa dhahan? M J guursanay, MJ maxaa dhahan ku dhahay. Waa Cabdullaahi Yuusuf baa markaas ku degaya.
Daahiro WhatsAppka fiiri.
Sug sug.
Wuxuu ii yidhi, abti cadowaa gashay, waxaan gabar ahayn hadhale. Waa la yaabay wallaahi, kelmaddaas runay ahayd. Waa cadow, wallaahi waa cadow, wallaahi waa cadow, wallaahi waa cadow.
Cadow.
Wiilasheeda way fiirsanaya maanta ama waa loo sheer garaynaa bas way leeyihiin, TikTokay leeyihiin. Hooyo, ee maxaa dhacay?
Lakii may maqlaysaa wallahi?
Maxay ku leeyihiin marka ilmaha kala
Mudgal, mudgal.
Markaa oy hooyo Dee maxaa dhacay?
Ikaadi Daaro, ikaadi. Daaro Cali Sow, Daaro Cali Sow, ikaadi, ikaadi.
Xageed ku dhashay Norway ilmaha?
Qarnay joogaan, qarnaa lagu haayaa booliska.
Xagee ku dhashay marka dadka dhashay, xagee ku dhashay ilmaha?
Laki, Laki Maxamuud, may maqlaysaa?
Waa Norwegian ciyaalka.
Dairo, sug.
Norwegian.
Dairo, warbixin baa soo dhacday, sug. Warbixin baa soo dhacday.
Dhamaysa Daahire, sug warbixinka.
Maya, ii kaadi inaad warbixin baa soo dhacday, sug. Waxaan kuu su'aalahayaa, ninkii baa hadda soo wacay, maxaa ka jira in aad xanuunsatay, xanuunkii kugu dhacay dartiis carruurta lagaaga qaatay, sidaa darteedna uu dalka uga saaray? Runta sheeg, caddaymana waa
Xaqiiq waa hadla, waa hadla, wax ma qarinaaye.
Runta sheeg, adeerkaas maafiya meesha fadhida, adeerka Cali.
Hadla insha Allahu tacaala, ilaha raqiib maa yalfidu min qawmin ilaa ladayhi.
Daayiro, maxkamad baa kuu furan. Maxkamadda markay ii kaada, ninkan qolka iskale baan la hadlayaa. Dhegeysa adeerka Cali, maxkamad baa kuu furan.
Waan baxayaa.
Maxkamadda cadaaladeedu waxay tahay, soo qabo Yaasmiin Yaaska, fiiri, cadaaladdu waxay tahay labada dhinac waxaa jira inaad baartid oo ogaatid inaad
Okay, waa kuu sheegay, dhegeysatay Daahir Diini.
Iska daga waarow, Yaasmiin baa lagugu soo bedelayaa. Yaasmiin soo qabo.
Yaasmiin yaska soo qabta dee awniyo dadka xilka hayay.
Igraa Cali iideg, waara soo qabo, waara soo qabo, qasab waa waara qasab.
Booskay u qaadanaa.
Waara yebar madaxweynuhu magu wallahi qof baa ku tuuray.
Waaraha la soo qabo.
Tuurta soo soo tuurta.
Daahir Diini.
Haa.
Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa? Daahir Cali Sow.
Soo soo. Yaasmiin, maxaa horta uga masarsanta maantood oo u turtuuraysa?
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa Landheere?
Nio Nio mudgal, gabadha su-aashaan weydiiyaa ka jawaabtay.
Gabadha warayso.
Maxaa u tuurayaa suuq?
Su-aashaan weydiiyaa ka jawaab, su-aasha ka jawaab dhaabay ku soco.
Su'aal ma weydiin kartid. Maxkamadda maadaa iskale.
Aniga hal su'aalaan kuu sheegaa. Ilmahayga 100% caafimaadkayga qabaa la xaday, Oslaa laga xaday, Danmargaa laga dhoofiyey, Dubayay mareen, Puntlanday ka degeen, Gaalkacyo garow Gaalkacyay ka degeen, baabuuray qaateen, Puntland la geeyey.
Mudgal waara, waara mudgal.
Caddeyntiina boolboolaan u haayaa. Nin Cali Dhoof la dhaho oo waddankan ka guuraayay oo hadda Gaalkacyo hanti badan ku haystaa waday oo raacay. Ninkaas say wallaahi camal oo iska ahay, waddankaas oo yaraa la keenay, baby eh ilmaha dhalay. Nin dhib badan xoogaa awalkii hore may ahayn, laakiin nin xirxiran oo ahaay. Laakiin qadiyadda daayir, daayirow, qadiyadda daayirow, gabdhaha Wiye kala tali, daayirow, gabdhaha Wiye Daarood Ismaaciil waa la kala guuray, 91 la kala guuray.
Aan qaato muda laga galo.
Lafaha ka xun, lafaha qadiyadda ha.
Dhegeysta niyow.
Hal maalin ma xanuunsanay.
Daaroodku
Hal maalin ma xanuunsan, laakiin markii ilmaha layga waday oo rafaaday, isbitaalaan galay, anaa dalbaday, hurdada iga yaraatay, daktaraan u wacday, ambalaasaan dalbaday, kaniini hurdaan bilaabay. Haa, markaas been kuuma sheegay adeer macaan, markii ilmaha 2 sano maqan
Runtii hooyo ilmihii laga xaday way xanuunsanaysaa, way waalanaysaa.
Dhegeyso. Ii kaadi. No, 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 no.
Marka ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Fiiri, fiiri. May Daayiro waa hadlaysaa.
Yo Daahirow, ninkaa ma naga niyo Daahir Diin.
Hal daqiiqo. Inta aadan Nio muudgal dee, meeshaa maxkamad weeye, muudgal. Muudgal waaro.
Niyo aniga waa kaa adkaaday, gabadha igu hoos gambanine, ninkaa adkaaday baa ahay, waa og tahay.
Dee horta waaro ii kaadi dee inaadan markaaga qaadadii.
Daahirow, gabadha su'aal weydiin niyo.
Waaro markaaga qaadad.
Aan hadal hadal siiya.
Haye Daahir, sii.
Sii daa, hal su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer.
Gal gal.
Inta aadan xanuunsan ka hor ma jirtaa inaad xanuunsatay? Inta aan carruurta lagaa qaadin, runta sheeg.
Maya.
Inaadan annagu caddaymaa naloo soo diray.
Daahirow, sababta layga qaaday mataqaanaa? Wuxuu ii soo maray Oslan imaaday, gurigaan ka waayay, Oslan degan waa kala tagan, gurigaan waayay, waa layga tuuray tuulo Aarandaal dha, qofkii jooga reer Aarandaal soo geli.
Tuulo 5 saac u jirto 4 saac iyo 50 u jirto, Aarandaa la dhahan degay. 4 saac iska dha adiga oo Aarandaa la Kiristiyaan saa magaalada u dhowdahay, tuulo 4 saac usla u jirto. Gabar ujeejeen eh hooyadeed majeertaanta liiga soo adeejiye, sakiin iyo wax ii samatay, bisbaasa ii samaysatay, gurigeeda ii geysay, nin carabaa qabay. Daahiro.
Annagu caddayn waxaan haynaa inaa xanuunsatay, caddayn waxaan haynaa inaa balwad leedahay.
Aamus, hanoo sharaxaye.
Balwadda maxaa ka jira? Balwad ma leedahay?
Ilaa uu balwad haddaan leeyahay, guriga xalaasha aan ku jiro.
War adiga hadda isu sheegana wadahay, basbaas kee lagu samaystay?
Basbaas iyo sakiin ii samaysatay. Gabadha waa joogtaa Norway, xanuunaa ku dhacay, koomeenka shulubi gacana la reer Norway soo gala ku dheh. Ya waxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa la dhahaa Yaasmiina, waxaa la dhahaa Xabsa la dhahaa. Waxay ujeejiyeen waa hooyada ma jarteen eh. Walaashiis oo ninkan wuxuu ku keenay hadda ka hor naagteeda iisoo adeejisay. Walaashiis waddanka waxay ku joogtay ilaa hadda shilti waxa la dhaho furitaan, anigana waxaan ku joogay qabitaan, waa isku qorneen. Gabadhii lay soo adeegsaday gurigeeda markay i geysay ee warar igu muddo, igu muddo, igu muddo. Daahir waa fahmi qofkii kuu socdo. Walaalay, maxaa ka wadaa? Ku dhahay gurigeeda ku jirnaaye. Maya igu tiri musqusha wax galaha askariga big banaanka u baxay, biliiskan wacdi helbiyu, biliiskan u yelbi maayo, biliiskan u caawi i caawiyaan dhahay. Afar ninoo tiirkaas leego jidka maraysa soo carartay oo booliis qaar ahayd. Gurigaa la soo koray. Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay waali way waalantay tiri, waa 2012 bishii shanaad. Waxay dhaheen sug, gabar diriskaa soo degtay guriga oo waxaa ay Etoobiyaan. Wiilkayga midka 14 jirka maanta wuxuu jiray 9 bil. Naaska wiilka caanaha naagtaa makuu sii kartaa la dhahay. Haahaan dhahay, caaniyaa lasii galad. Markuu caanihi dhala waa baxay, booliiska meesha fadhiyo iyo banaanka la buuxa, ambalaasi iyo dabdamis iyo adduunana baabuuraa soo buuxsamay ila saqiiraa meesha ku jiro guriga. Waxaan sameeyey caanaha soo qasay, caanihii markaan qasay oo nambarka aan fiirinayaan qasay, wixii dhan ay fiirinayaan aan siiyey cunugii naagta u dhiibay. Ay soo wicin xanaani, waa ii jeedaa walaalaan ani waxba ii qaban weyseen, hay soo wicin Daahir aan la joogaa. Caanihii wuu cabay, qac qac qac, cunuga caana qandac la siiyey oo baahnaa. Markaasoo ninkii booliska Daahiro wuu ooye. Daahir uma jarteen, bini aadan ma ahan Daahir uma ninkii booliska ooye. Daahiro ma qofkaanaa waalan oo dhan cunugeeda caanaha u qasto qofkaan gabadhaa mee
Block qofkii kugu soo celceliya block saar intii maxkamadda kuu socoto, iska block.
Haa, bas ha i soo wicin xanaane. Ilaahay muxuu qadaray Daahirow waa lay soo waday aan
Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay?
Xanaan waa ku taqaanaa. Xanaan gabadhii waxaa waye Axmed Rashiid asxaaba ahaayeen oo aad iskugu fiicnaayeen oo Nairobi deganeed oo Marin saaxiibteed ahayd, Marin la joogi jirta.
Marka maxay ku soo wacday karta?
Marokay joogtaan, ceebeenin camal.
Maxaa waadla iyada?
Waaba daadii geereed yaraanka hooyadii. Xanaantii caddeed.
Hadda xasuustaa, waa sax waay, haa.
Haa, marka boowow Daahirow wax ii qabo, waa dhibanahay. Hadda Nairobi aan ka imaaday, Puntland aan soo maray, cimro iyo waxaasoo dhan. Markaan rafaado murugoodo laysoo weeraro, niyad ilmi lay diiday. 15,000 dahabkaygaan furay, waxaan dollar wataan furay, waa iga soo dhammaatay. Si been laygu sheegay ilmahan kutusaa qof walba ii dhahaya nimanka oo Puntland joogo, waana soo waayey. Haddana Norweyn aan ku suganahay. Daahirow, Daahirow waa dhibanahe, abukaataha lay qabto. Wax cuno marabi aan wax yaa cunin, laakiin abukaataha lay qabto Daahiro oo qaali ah.
Daahir Calasow, anna wax yar baa ku darsanaya ow. Horta information baa ay soo gaaray inay gabadhan xanuunsanaysay, ilmahana laga badbaadiyey inay caddaankan iyo dadkan mataqaanaa ilmaha qaataan ay qaataan, sababtoo hadday hooyadii xanuunsanayso Norwegianka la wareegsanaya. Soo ninkan ilmaha dhala wuxuu u qaatay uu Afrika u geystay waxay tahay inuu badbaadsaday, uu caddaanka badbaadsaday. Ma ka jirtaa lakiyay arrinkaas marka aabbo inuu ilmihiisa la cararay isagoo ka carar kala cararay caddaanka? Markaa uu xanuunsatay.
Markii guriga Ilmaha tuulada markuu yimid wuxuu dhahay hooyadan way xanuunsan tahay oo dhahay hadday xanuunsan tahay adeer macaan waxaa la dhahay annagaa fiyow, annagaa la ogaanayno, annagaa baarayno, adi takhtar matiidaa la dhahay. Ereygaas wuu jiraa.
Waka caddaankaa soo dhexgala wakaa Daahiro.
Waa lay baaray. Kalo waa lee diray, 100% tahaa lee dhahay. Ilmahayga waan haystay labada waaweyn markii la waday. Daahiro qof xanuunsan markaa Nairobi kugu imaanaya, wiil yaraan watay, sawiradan kuu soo diray, habeenka wuu ila jooga, xafladaada oo jooga. 5 sano kadib aan wiil haystay, 5 sano marka ilmaha la waday. Sanadkii shanaadaan Soomaaliya geystay, aan dalxiis u tagay Nairobi anoo jooga, xoog layga qaatay. Nimankii Nairobi ganacsata ay soo weerarxa uma jarteen.
Waayo horta gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay hal arrin. Qabiilku horta dad fiican dad xun waa leeyahay, laakiin majority-ga ragga Majeerteenku dabeecad ahaan waa rag xun waay oo aad u xasida.
Niyow dhegeysaniyo, niyow qalbadii baa ku jabtay.
Hadda annaga hadlayne.
Dee iisoo dhig marka hadalka.
Markaa horta la hadlay muxuu ku gaaraa? Dhegayso, waa rag xun wey. Waxaa halkaa maxkamadda timid Fowsiyo Faarax gabadh leedo oo ogaadeena oo cowlyahana oo Gaarisa aan furay carwada.
Oo nin maalqabeen oo reer Xirsiya oo ku guursaday Zambiya. Ninkaas madhaliis buu ahaa, anaa maanta sheegay. Wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho nin kalaa ku fuulaya, anaa ku fiirsanaya, intuu Zambiya guri ku xirtay oo ninkaas ilmaha ka dhala isle dhan madhaliis matid, oo nin kaloo qaadwala ah u soo kiraysta uu gaarsiiyey oo saa u bahdilo oo gabadha gaarsiiyey. Ma tahay tii shiiqaash halka ka ooyis waa aragtay, halka ka ooyis waa aragteen. Niciimo Sheekh ay waalatay, oy maskixiin u xanuunsatay, oy dhibtootay, oo Zambiya maanta meel uga bixi karin, oo nin reer Mahada oo Cuun Maxamuud oo dhibaato ku hayo. Tii Majeerteenka Cabdi Ciise Caasho yar, ninkii Leelkase muu ahaa ma aqaan, ninkii kale cunugay u dhashay farahu ka qaaday, juuq ma dhaho. Kii reer Mahad Iswiiska joogay inuu maanta meeg u qaato waa aragtiin, iyo gabadhi rafaad ku bariyey inuu ayadoo asoo joogo boliis ugu wacay oo shirqoolo waa aragtiin. Tan hadda waa aragtiin. Jaa gabadhaan ma fiyuba, gabadhaan maskixiin waa u dhimatay, way iska muuqataa. Inta aamusan ee nin Majeerteenah uu ku sameeyey wax dhaqan xumo ah oo uu nolosha ka riday, uu xastay, waxaa weeye waa dad aan qofna qof u nixin wey. Gabdhaha waxaa looga baahan yahay marka ninkii aad guursanaysiin iska ilaaliya, inkastoo calaf uu jiro iska ilaaliya suuraha faraha badan iyo boowe baayo waxaa weeyaa naaniin waad qurux badan tahay baayo adoo kale baayo maxaadas waxaas ha dhegaysanina. Ilaahay ka baqa, ilmihiina iyo mustaqbalkiina u daneeya. Kollaytaba waa laydin waali doonaa. Hadda gabar Cumar Maxamuudow waa Cabdi Ciise Caasho yar ka waalana waa reer Mahad. Nin walaashii waalay arxan buu kuu gelaya?
Maya.
Laakiin xilkaa Hawiyaha dhubuqdhuqlabaalkiina ceshta.
Nacam.
Okay, hadalka soo kofi marka.
Qaado, qaado.
Mudgal. Horta anigu Majeerteen baana la yidhahdaa, boqortooyada Soomaaliya aynu nahay. Gabdhuhuna iyagaana soo gooba oo sharaf iyo cizi iyo karaamo naga raadiya iyo laandheerannimo iyo jalaq walaq intaba iyagaa naga raaja. Annagu ma niraahno nin horta xaafadda baad ka warramaysaa bay la tahay, sababtoo ah dee xumaan nin walba markii gurigiisa ku dhacdo wuxuu jecel yahay inuu meelo kale la doonto la raadsado. Annagu haddaan Majeerteen nahay, carruurta iyadana waa dhowrannaa, gabdhaha iyagana madaxaan u salaxnaa. Hadday kibraanna carruurtaan kala tagnaa, waaba sharciga iyagaba iyo shuruucda annaga noo dhigan, sababtoo ah carruurta iyada carruurta kale waa ka duwan yihiin. Inay baylan noqdaan oo afka sanka diif ka soo baxo dad aqbalan ma nihin annagu. Wiilka Majeerteen maalintuu dhasho waxaa lagu ababiyaa dalka iyo dadka iyo dunidaba inuu isagu mas-uul ka yahay. Hooyadiis marka hadday noqoto mid iska jalaq walaqa ama waalan ama qayisha ama balwad leh ama nooc kale u shaqaysa, adeer bannaan maa ka marraa. Iban haddaan furno annagu kama harro inaan ku dhaqaalayno oo kaga warqabno hadday hooyo fiican tahay wey. Hadday hooyo xun tahayna, sida hadda muuqato aan dalka iyo dunida iyo adduunkaba u maamulno baan jecelnahay inay carruurtayadana noocaas aan u ababinno. Annagu inaan dad gumayna maahay. Miyaad aragtay inaan annagu dadna aan hoos fadhiisanno? Adeer gacli.
U jawaabaa mase u jawaabay, Daahirow?
Gabadha tan Mudgal, maadaa lagula hadlay? Mudgal.
Soo hoos dhig Daahiro.
Mudgal.
Markuu dhammaysto.
Mudgal, adeer gacli, dhegaysta. Wiilasha Jeerteen iyo wiilasha Daaroodba ummadaha kale waa ka duwan yihiin. Daarood odagii la oran jiray waad ogeydeen, nimankii dhabarka kusoo dejiyey idinkii ahay baad ahaydeen. Haddaad dad tihiin, waxaan ognahay inaynan dad ahayn oo aad dugaag tihiine, ma waxaad aqbali lahaydeen inaad dhabarkiina kusoo degno? Wiilka Soomaaliya, wiilka Majeerteen iyo wiilka Daaroodna sabtaasoo kale wey. Waa inaad annaga aad noqotaan dad ku shaqeeya nidaamkanaga. Iban haddaan gabdhaha furno, annagu waa wanaajinaa. Hadda gabadhaa soo qaadatay oo Zambiya joogta, guri villaa bay deganta, gaari baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Waxaa la yidhi saa rabta u ninki, ciddaa rabta keenso, ciddaa rabta la xaajood, laakiin carruurtaan iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilaali oo dhowr. Tii baa dhici weyday, adalka Cali. Hadda tii dhici weyday dee dhowran mayno. Wax walba waxaa nooga qaalisan wiilka yaga ama gabadha yada ka qaalisan, sidaa caadigaa wey. Waana ka baxa sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta Daahiro waa mahadsan tahay. Lakii ina adeer soo dhawow. Hadda annaga maantay ubad baa naga maqan. Ma rabno inaan caytanno, ma rabno dee qof xunoo yixira oo asagaba kuwa u dhala aan meel ku ogeyn inaan wax nidhaano.
Marka Daahirdiin intaabaa ugu gudbaya in adeer ubad baa kaa maqan, ubadkaagana insha Allahu tacaala waa helaysaa. Haddii ee maaragtay dowladahan ay kasoo bixi waayaan oo dowladahan marka hore annaga sharciga raacayna inaan ciyaalkaaga sharciga ku helno, haddii aan sharci ku weyno, in adeer naag xawaadlaa baa tahay, 50 Beledweyne joogtaba inta kuu xirxira baa Jalalaqsi kuu geynaya, biyaha ku dhaansanaya, ma fahamti? Marka hore sharcigaa raadinaynaa. Sharciga haddii ciyaalkaa ku weyno, waxay ugu wallaahi oo igu bilaahi Daahir Diiniyow, xataa Majeerteen kale ma rabo, kuwa reer Qalafa baa aruursanaya, ma fahamti? Marka in adeer wixii ku soo gaaray ka raali noqo. Gabar walaashayaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa walaal u tahay. Dee waana loo jeedaa Majeerteen kuway ayaga dhaleen iyo kuway guursadeenba TikTok bay ka wada oynayaan. Waxay noqdeen bahallo dumarkii usoo baxay. Rag waxba iskama yidhaahdaan. Ninka ragga waa ninkii nin ragga ka oysiiya, laakiinse intaa gabar dumar unbaa cabaadaysa, waqiiq, mid Majeerteena baa ku dhegan, waqiiq, mid baa ilmo kala fakada, waqiiq, mid baa ilmo gaala ka siiyey. Horta dhaqankii Majeerteen dhaqankaas buu noqday.
Waaro, mi maqlaysaa? Ii dhiib.
Haa, wiilku.
Waanaa soo gabagabeynayaa uu.
Haye, marka ina adeer arrintan hadda iikaadi Gabagabeeye hulko, maxkamadda baa sugaynaa.
Horta niyow ii dhiib hadda ii dhiib.
Maxkamadda haddaa weyno, in adeer naag Xawaadle iyo war madaxweynaha baa tahay si lay sheegay, wax kaa halaabaya ma laha. Wallaahi anaa 50 kuu xirxirayo, 50 baa kuu xirxiraya wada bari weyn, ma fahamti?
Nacam.
Marka Daahirow, gabadhan garteeda gal, arrintaa maxkamadda wixii qarashoo ku baxaya anaa bixinayo.
Waarow. Waarow, fiiri, ma eed baa waxay noqotay carruurtiina dhaqaalaysateen oo carruurtiina ka warqabtaan oo carruurtiina la baxsan oo gaalada kala Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa marka.
Hadda ma ii daysaa? Daahir Diin anaa iskala garta
Haye, hadal, hadal.
Ha.
Barbareena meeshaan jiro, barbareemka jiro wuxuu yahay ciddan oo ilmaha wiilkan ilmaha haysto oo ciddana ku taageerta ciddiisa. Ciddiisa waxaa la dhahaa ilmo Faarax Jibriil. Waa cid badan waaye. UK ay degan yihiin, London, Birmingham ay degan yihiin, Norway ay degan yihiin, wadamo badan ay degan yihiin. Waa cid aad u badan isdhalay. Ciddaas qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Asiga waxaa soo galaa marka qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Wixii dhanaan bartay, si isku keenay inaan bartay, wax walbaa ogaaday, laba laba basaboor qaar lahaa ogaaday. Weliba sheegoy gaaladii. Waxaan isdhahaa haddaa ilmahaada labada basaboor aa qarxisay, ciddaan qaar la tarxiilo ama hal gabar basan aan sheegay, inta kale waa qarinoyaa. Haddaa sheegtid ilmaha maa sii weysaa, kaasii durgaana isdhahoyaa. Qaara laba laba basaboor iskale inaadeer macaan, laba laba basaboor UK na ka haysto, Norwayna ka haysto, oo reer Faarax Jibriil eh.
Adduunka waxaa qofka Soomaaliga loo ogolayay saddex baasboor inuu qaato horta.
Maya, maya, saas walaal.
Sababtoo waa qaxoonti.
Ayadoo Norway citizen eh, gabdhaha iyagoo wiilashooda iyo dadkooda Norwegian citizen eh ee waxay iska dhiibeen UK, waxba ma haysan dheheen.
In adeer iska daa, dagaal baanu galaynaa. Dagaal yabar madaxweyne iyo Majeerteen wallahi waa laysku baaba'ayaa.
Waarow, ii kaadi hadda, ii kaadi inaad dabaasha.
Huulkoo ka fogow gabadha, waa in adeer.
Ii kaadi gabadha, hay wax ma yeelay, ii kaadi horta. Niman yahow, horta gartu waa loo wada jeedaa. Gabadhan hadda waad arkaysaan in weli si dhinkeedu si fiican uma fadhiyo. Maanta haddii ilmo loo dhiibo, la yidhaahdo dee Daahir Calasow inuu dacwad furo, uu looyariyo wax u qabto, loo yidhaahdo waa loo keenayaa gabadhan ilmaheedii, dee baxarun baa lasii gelinayaa uun ciyaalka yararka.
Walaal, Ilaahay ka baq, subxaan Allah, Ilaahay ka baq.
Ii kaadi abaa ile.
Dhakhtarka maskaxda ugu weyn Norweyn ugu weyn 100% isku filan, waa isku filan tahay kow uu dhahay. Meel walbay ka bixi kartaa oo dhahay, wax walbay samaysan kartaa oo dhahay.
Adigan miisaankiinu kaa lumay, ilkihii xataa barafka kaa daadina abaayo.
Allah, hooyadaa ku yaala, gabadha afkeedii iyo faraha kala bax, midgaan yahow.
U kaadi adigu, anaa ka warhayna gabadha waarow.
Aamusniyo iyo xirxumo Mareexaana baa tahay, oro dadkaaga biyo u dhaaminiyo.
Okay, waay, muudka gal, muudka gal marka.
Mareexaankii baa baahi u baaba'ay niyo, oro dadkaaga.
Yow Ismacaayene, muudka ma gelaysaa mise mataqaanaaye waa kugu kaleetiyaa?
Mar waxaa kaleetinaysa.
Buuq maahane.
Muudgal niyo.
Ganaa gal waaye, muudka waaye kiiska ku soconaya.
Midgaan yahow yixirka hadda gabadha ka dhammaawda maxaa afkeeda ku tusan?
De waaye, gabadha ka dhammaaday topigan ku soconaya uu de
Hay, ku socodee dii kale wallahi waa kaa xiraya.
Iska gel muudka waaye. Horta meeshan waxaan ka wada hadlayna waa gabadha masaakiinta ah ilmaheedii. Dee dacwadda Daahir Calasow loo soo gudbiyeen, anagu looyaradii meesha fadhiyay baan nahay. Midda labaad ee soo hartay, Majeedheen waa boqortooyadii Soomaali, waa raggii Soomaaliya oo dhan kusoo wada telin jiray. Boqorkii ugu horreeyey ee mataqaanaa Soomaali kale addoonsaday buu ahaa oo madaxa lagu wadan jiray. Reerku hadday ilmahooda difaacdaanna, rag fara badan baa jira oo ilmahooda wada dayaco, waddooyinka iska wada yaallaan.
Hadduu ilmihiisa soo qaataba aabba sharaf leh. Haddaad aragtaanba aabba ilmihiisa ku dagaalamaya, habeeniya maalinba hooyaa lala wada cabaadaa oo lala ooyaa oo la yidhahdaa hooyaa ilmaheeda laga qaatay kan weeyaan. Aabbaha ilmihiisa laga qaadanaya adinku kama fikiraysaan miya? Soo asagu nafley ma ahan? Soo asagu muu dhalin? Ma keligeed ba iska dhashay? Marka boqortooyadu hadday ilmahooda waardiyeystaan waa reer mataqaanaa isku filan, alxamdulilah, dee wax isku mataqaanaa isgaarsiin kara. Yaan la oran ilmahooday ku daba dhegan yihiin sida caadiga ah. Naaguna waxay jecel yihiin nimanka ilmahooda jecelba.
Si toosa.
Nin ilmo kugu dayacaya ma rabto.
Si toos. Adarka meeshiisii baa dhigtay.
Haa, marka midgaankan midgaan kala jirin ee xawaalaha ah ee macawiista xiran, oromadii inaan soo qabto muu rabaa? Gabadhii oromadeed maanta xawaaluhu dhaleen Daahir Diiniyo inaan haddo keenuu rabaa.
Hadda waa yahay haddaa gabadh
Wallaahi oo bilaa beledweynaan maanta oo dhan saas uga dhex qadaynayaan ku yiri bundadeennii iyo wasakh balaaya Urmaysa.
Hulko. Hulkow, waxaa la yidhi ninba baridii bowdadii marba nin bay banaanka taalaaye.
Qosol ma rabo, qosol ma rabo, waryaa Waare. Nimanka waa caytamaya, nimanka daardo waa caytamaya, waryaa.
Waa ka xirayaa ii kaadi, waa ka xirayaa ii kaadi.
Maarne gabadha arrinteeda aan ka wada hadlno. Nimanka xunkaa waa libinay joogaane.
Horta Daahirow, Daahirow, horta meesha waxa weeye gabadha waa la hadlay, gabadha walaashay carruurteeda waa la raadinayaa.
Arrintaan ka hadal.
Haddii dowladaha laga waayo, 57 majeedheena baa Beledweyne ku xirxiraya ayagoo dibi iyo ari iyo balaayo wax daba weyn raadinaya. Marka dee midgaankan horta mareexaanka ani waxba dhihi maayo, waa midgaan. Daaroodkii dhexdiisa baa waxaa laga yidhi waa midgaan. Hadda Daahir Diinina cid wax laga weydiin maayo, asaga dhan waa jalaq walaq, waa oday 50 jir ah oo waxaa ku idhi meeshuu ku cibaadaysa lahay buu TikTok dhex fadhiyaa 24 hours buu gabar yariisa futadeeda iyo naaskeeda ka raaracaa. Horta nimankii Daarood 2025 waa jabeen. Hal nin oo Daaroode oo nin wax iska dhihi kara ama nin ka qaylisii kara ma jiro. 24 hours gabar yar oo masaakiina bay ka qaylisiinayaan, miday ayaga dhaleen, mid ayaga ka dhalatay iyo miday guursadeen. Hadda waa ogeed gabadhii shiiqaaleed waa ooyeysa, Caasho yar waa ooynaysa, gabadhan waa ooynaysa. Hadda Daaroodow, Ilaah baa idigu dhaariya, Hawiye intaa iska celi weyseen maa gabdhihii xooggiinu ku soo aruuray? Maalin walba gabar yaroo Hawiya baa inta luuq ku heshaan baa bajaqii ka siinaysaan. Cadowtinimada aa Hawiye u qabtaan, dee raggii Hawiye waa kuwana mid walba xaniyo baaldii buu leeyahay, mid ka hoos hadli kara male. Hadda ani hadda hal xaniin huulkaa saartay, hal xaniinna Daahir Diini baa ii saarantaa, ma hadli karaa, meeshaas bay iigu xirxiran yihiin. Laakiinse gabar yaroo Hawiyaha markay luuq u galaan waxaa arkaysaa iyadoo bajaqiiqdaa ku hayo. Warnimayow, intaa isku xishootaan ragga wax iska dhaha oo ragga la xifaaltama. Gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee sabiga ah, gabar dumar ah qabiil ma laha. Rag haddaa ciil iyo cara u qabtaan, dee raggii Hawiye waa joogaan Daaroodow, laakiinse gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah faraha ka qaada. Haddii aa wax iska celinaysaan, rag Hawiyaa waa joogaan, meel walbay joogaan dunida, laakiin gabdhaha yaryar War muudgal.
Adigu mahawiyaa tahay? Mahawiyaa tahay adigu? Banaankaa nagu sii dar.
Muudgal, adigu Mareexaan baa tahay, dadkaagiibaa baahan. Beled Xaawo dadkii indhaha baahi baa ka riday. Cabuud Waaq waa lagu kala cararay, maryahay dhexda ku xirteen. Ilaah baa ku dhaartee, meesha la yidhaahda Garbaharey iyo meesha la yidhaahda Buurdhuubo, dadkii qof walba indhihii uu ka dhacay, baahi baa ka riday. Buskud dhiiq baa loo qaybinayaa 2025. Niyow, dadka aad la hadlaysiin waa dad dalkii ka taliya, waa dad dalkii iyo dadkiiba hoggaan u ah. Marka ilma adeeryaalow.
Waaro, waaro, mi maqashaa?
Haa.
Niyo intaas adduun joogay.
Su'aal rabaa inaa weydiiye, fiiri.
Haa.
Daahir Calasow intuu soo laabanaya awow iga leexo.
Hal mar hulka hal mar waara waxay sheegay waxay
Ninku waa dhiiqaystay aan ku laabtay.
Haye, haye.
Haye.
Waara maqle. Niyo intaas adduun joogay, horta waxaan waa dhaqan iyo tarbiya.
Hala dheer.
Weligay waa ii dhimanta nin Hawiya ilmihiisa dayacay ama ilmihiisa ku hadlay, weligay ma maqlay.
Oo meesha maxaa tahay adiga ma kusoo darsoon tahay?
Haya, dawaar in la garab la sii waayo.
Maya dee, Ilaah baa ku
Ka gal marka, Waaro, Waaro.
Ilmahoodii baa
Daana hadalka iska lahaa iidaa maahana ka leexaniyo.
Maanta dhan baa sugaya daa intaa hadashay ukaa inaad argacaliyidi.
Maxaa sii?
Dee ninku anagu naaf lagaa, dee maxaa khaldan? Aniga bay hor istaagaysaa macnaha.
War annaga bal meel kale.
Cabdiriilo, Cabdiriilo, Cabdiriilo.
Waaro, waaro.
Ka gal.
Ka gal niyo.
Haarish baa jawaabaya, mudgal.
Wax kala xayeysiinsaa cunuga
Haarish baa jawaabaya, mudgal. Haarish oo sii daaniyo.
Isku darsada, isku darsada.
Ma hal nin oo kale lama hadlayo. Haarish baa
Maya, ii daaya, ii daaya saddexdan.
Muudka Haa, muudka gal,
Ii daaya laba.
Horta Xawaadlow, Waaro, wicil baa ti muudka gal. Daahir Diin waxbaa kaa daba qiiminaya.
Waaya.
Qofka Wicilkaana aabihiis ma yaqaano.
Waay sii daa.
Salaxawaadlaa tahay, Hawiyaad isku haysataa hadda. Hawiye la dooda.
Hawiye saan yeela, aduu ma wecel cillo taagan baa tahay. Soo tii lalahaa Xawaadle mayla samaalay, marna lalahaa Xawaadle Maxamed Tanada Daaro. Hawiye kumabaad abtirsan jirine, goormuu aabbaha noqdo? Goormaad isku malaysa inaad Hawiye tahay? Goormaad xisaabtaas ku dartay? Niyow, haddii dhinacan lagaa fiiriyana futa samaalaad gelaysaa, haddii dhinacan kale lagaa fiiriyana Maxamed Tanada Daarood baa lagugu tilmaamaa. Midgaan iyo midgaan ku kala jirnay iyo xirkee maxawiista qalalan xiran ee abaarta taagan ee dadkiisii baahidu wada maratee macluul darteed baktiga meelaha yaala hiigaya, dadkii macsuumadadu tahay saxmada darxiga soo laaba baastariyo darxiga cunaa. Waryaa, reerkaagii baa gaajo darteed. Okay, waaya, kiiskan kusoo laabanaya. Waraa Agsheeyow, adoo murursadoo maqaar jiidanaya, hadda waa maqaar. Ilaahay baan kugu dhaashay adduunka daynila.
Baastar ku dhala soo
Qadka ka xumaaday war Daahir ma joogo, qadka ka xumaaday quulkee.
Waa leexi, waa leexi baashi.
Balag ku cayaarta.
Hore noo wada.
Tiga fogo fursada.
Gabadhaan raba ana su-aalna weydiiyo.
Ku soco.
Gabadhan hadduu problem dhinaceeda ka jirin, okay, ana ilmahayga matalan American citizen waa sax. Hadduu maanta qof walba iga qaato, Amerikaankan u tago, maxkamad aad tago, ayagaa ii soo celinaya. Sababtee Norwegianka adiga kugu soo celinayaan ba maxay tahay haddee problem dhinacaada ka jirin?
Abaayo, waa runta, haddan kaaga jawaabaa. Dowladda Norweyn iyo dowladda Soomaaliya calaaqaad weyn ma lahan. Qofka hartaa weydiita xiriirka caalamiga. Dowladda Norweyn waxay igu tiri wax walba lacag waa lagu siinayaa, wax walba waa lagu marayaa, bax adiga meel walba gal, guriga adreeska haddaad soo heshid anagaa toos doonanayno. Ninkane maxkamadan wada kornay, hooyadan way waalantoo dhahay, ilmahaygana meelaan geystay. Markuu soo noqday maxkamadaan wada kornay, maxkamadii koowaadaan marnay, maxkamadii labaadaan marnay, maxkamadii saddexaad waa ku guuleystay, anaa ka guuleystay. Ama adeer waxaa la dhahay baabuur asagoo saaran oo taxi wadaya, waxaa lagu dhahay Norweyn barta aad taagan tahay maan kugu imaanaa mase waa noo imaanee? Barta aan taaganahay igu imaanin, waa ii imaanaa hu dhahay. Way aamineen gaaladii.
Okay, ninka Norwegian maho?
Norwegian wuu fakaday, baabuurkii barta jidka ku damiyey, baabuurka jidkana ku damiyey oo fakado. Wuxuu ka tegay Canada. Canada waxay tiri adeeroo ku celinaynaa. Canada oo iska dhiibay. Waxaa la adeeroo ku celinaynaa mase naga bax. Wuu ka cararay, wuxuu ka tegay Ingiriiska, baasaboorkii oo meel dhigay, magac islaameed oo ku shaqaystaa Birmingham.
But still waa soo fahmi, waa soo ogaan karaa Norwegianka.
Ma soo ogaa karaan magac islaameed oo ku shaqaystaa.
War waxay qarinayso public bay ka sheekeynaysaa.
Ingiriiska dacweeye.
Arishow, Arishow, mudigal.
Waxay qarinaysaa maba lahanba, ka waran sirteedii oo dhan bay sheegaysaa haye.
Waxaan rabaa inaan ku su'aalo xaaladaada dhan inaan la socdaan dadka rabaa inaan fahansiiyo. Nambarkaaga ma u dambeeyaa 410? Yes or no?
Haa.
Thank you very much. Okay, warbixintaada buuxda lahay.
41410, nacam.
Yes, 33410. Inta kale ma sheegayo.
Haa.
Okay, Talyaaniga ma tagtay? Yes or no?
Maya.
Hadda cadeymaan lahay ogow.
Talyaaniga maxaa ka doonaa iga jira Talyaaniga aniga? Talyaaniga marnaa soo maray.
Adigu su'aal baan ku su'aalay.
Viisaan ku imaan kasoo tagay.
Talyaaniga Ya.
Talyaani anoo yaraa viisa ku imaada, dowladda Norway way ogtahay, waana ii register waana kasoo tagay. Maxaa kaloo?
Intaas weeye dee, maxaad u inkiraysaa?
Anoo yaraa viisa ku imaan, qof i yaqaanay ma waleba, waagi Cabdilaahi Yusuf ay ahayd, Allah u naxariiste.
No, Daahir Diiniyo.
Talyaani Muudgal dee.
Waxaas intaa naga daysid. Muud maya, fiiri, muhiim maba ahanba.
Muudgal. Gabadha waa la su'aalayaa, waa la
Ogtahay dowladda.
Maya dee.
su'aalayaa, arrimo culculus baa la hayaa.
Wax la culus culo gabadha waa ogtahay dowladda Norway inay halkaa ka timide waxaas wax
Waa ogtahay, xaqiiq waa waxay waa loo waa cad yihiin aniga.
In adeeray, hadda marka arrintaadi waa la gelayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waanu kula soo xiriirayaa. Ingiriiskana xawaadlo badan baa jooga, waa yabro madaxweynaha degan, waa la raadinayaa haddii aan weynana.
Okay, ii kaadi, ii kaadi, inaad waaro u kaadi dee.
Ina adeer Maya. Walaa waan raadinayna.
Inaad waaro dee, muud ka gal maxkamadda.
Haddii aan weynana dadaa u qabsanayna annaga.
Daahir Diino, may maqlaysaa?
Dad la qaatay leeyihin.
Waaro maxkamadda muud ka gal.
Caawa odaygu yebar madaxweyne dul taaganta ma iska daysatay, ma ka qadhacay?
Waarow Maxkamadda muud ka gal.
Xawaalo kale hadday ahaan lahayd.
Warbixinta hadda Google Warbixinta haddana soo gaartay, warbixinta haddana soo gaartay, gabadha tan mar bay waalatay.
May maqlaysaa Daahir? Hay.
Oo
Fahan yebar madaxweyne maan ka dhacno, ninku waa yebar madaxweyne islaanta ku noqotay.
Maya, anagu kiis baan ka hadlaynaa.
Hadday Cali madaxweyne iyo ayada kale hadday ahaan lahayd waa dhawi lahayd.
Yow Daahir Diininiyo.
Yabarkaan ugu dayna ninkan xawaalihii oo dhan baa hoos ka daawanaya, waa arkaa in la dhaway rabaan caawa.
Daahir Diiniyow shooladan ka fogownaana. Okay, ina adeeray, marka waxyaabihii kaleeto oo sharcigaana ma aragtay, publica ha uga hadlin oo adiga
Dee horta Waaro waa saaxiibkay, Waaro waa soo wacaya, Waaro waa ka dhacay kiiskan marka. Waa kaaga dhacay.
Ka dhac Kiiskan maanta yabar madaxweyne dul taagan tahay, ninba boodadii maalin bay qaawan tahay.
Marka ina adeeray, insha Allahu tacaala arrintaada waa galaynaa. Haddii arrintaada dowladahaas caalamiga ay wax ka qaban waayaane, in adeer ha ka fikirin. Dad la qafaashay, dad la qafaashay leeyihiin. Niman indhaga guduudan baa kula dhashtay. Nimanka ayagoo 15 jiraa lugeynaya bilaa kabaha ee duurka socda shabaabka raadsanaya baa walaalaha ah. In adeer waxba kaa halaabi maayaan. Haddana insha Allahu tacaala nambarkayga hoos kuusoo dhigay. Dhalinyarada UK joogto iyo kuwa maaragtay Majeerteen, dadku waa wada walaalo. Ninkan waa nin maaragtay ilmo dhacay. Waa raadinaynaa. Haddii aan soo helno oo sharciga maaragtay aan kaga guulaysano waa sax, laakiin haddii aan in adeer soo weyno, dad la qafaashay, dad la qafaashay leeyihiin, waxba kaa halaabi maayaan. Dee in adeer telefoonkaaga iisoo qor. Jaaliyadii Norweyn ee maaragtay ee community Oo kaa soo dhahayaa.
Luuqa salaamu calaykum iga soo dha adiga.
Safiya Xawaadley baa joogta meesha, Faarax Sabriyaa joogo, dad badan baa joogo oo maaragtay oo jaaliyadda ah beesha Xawaadle, waxba kaa halaabi maaya Daahiro. Marka arrintaana UK na waa raadinaynaa. Marka gabadhan marka wax kale ma u baahan tahay in adeer?
Walaal, dhibaa ibkii haysta wax ugu badan Ilmihii way
May maqlaysaa?
Haa Daahiro.
weynaadeen, ilmihii way i rabaan, hooyay leeyihiin.
Iyo marka Laga soo tago maxkamadan iyo cadaalad falkan, inuu naagta naag Xawaadle yabar madaxweynaha waay, naag Hawiyaa wey iyo run laga wada hadlay.
ilmihii waana lay diidan yahay.
Ninka waa wada hadalnay ani asaga. Niyo qofna magan u mahay. Ninku ilaa berri iyo berri dambu qabsada 2 maalmood. Hadduu 2 maalmood arrimihiisu ku xaliso waayo, annagu Daarood kama xoolyin, Majareer kama xooliyarine, maxkamadaha laisla aadaa Ingiriiska.
Waaya.
Looyarna waa lasu qabsanayaa. Baashu mogta xaniy u baahan tahay maaha wax la jilaac xuna meelaha ka sheekaysinaya waxa ma aqaan. Hooyanimo uu helaynaa, qabiilnimona uu helaynaa. Wabilahi tawfiiq. 2 maalmood oo qabsaday. Hadduu 2 maalmood ku xalisan waayo ilmihii oo adigii asaga aad u sinaa weysaan oo markaa rabta arki weyso, markuu rabo uu arki waayo, uu yidhi ani kaliya arki kara, ani kaliya la hadli kara, maxaa kartaa Yaasmiin Cabdiriil?
Sug sug, qofaa soo qabanaya, sug Dahro.
Haye.
Ninkaadi.
Ma maqlaysaa?
Arrintan ay noqonayso baashaasu maxkamad bay aysaa, cadaaladdaas gaaladaasaa noo kala
Daahir Calasow, awow, may maqashaa? Hal su-aal baan rabaa.
Waa dhantaa marka, waa dhantaa Daahiro.
Caisha adiga.
Gabadhu hadday xanuunsan tahay, Daahir Calasow, ilmaha ma ku khatalaysaa?
Aamusa, aamusa, aamusa.
Waxay xanuunsan tahay male.
Walaasheeda.
Aniga ma xanuusni.
Waa xanuunsan tahay.
Ma xanuusni, ma xanuusni.
Dahro, walaasheeda rabta
Ilaahay baa og. Dhakhtaraa soo cadeeyey, ofar leegaa soo cadeeyey, doctooraa soo cadeeyey.
Wuxuu kale ilmihii baan ogolayn buu yidhi. Ilmihii baan ogolayn buu yidhi.
Haye, walaasheeda waa gabadhaaneeta Caisha.
Maxaa ogoleen? Ii sheeg, ilmihii maxay ogoleen? Daahir, ku soo celi.
Ilmaha ay dhashaan ogolayn waa maamada.
Jimcihii bay la hadlayeen, hooya dhahayeen, hooyo inaan ku aragnaa rabnaa, intaan kugu arki karnaaye.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Laki abaaba, ma iska soo degtid?
Oo bay maxaan degaa? Waxaa ogtaa meesha yaalee. Ani Nairobi ma tagay, guri ma kiriya, alaab ma dhigay.
Soo Ceeb maahan.
Bishii lixaada ilmaha keenaa ma dhahay, bishii lixaadna macsalaam mi dhahay, fuck you mi dhahay.
Okay, marka hadda waayahe inaa laf laf lagu saaro meeshan lagugu qabsado oo ku faraxsan tahay Soomaan ilmo reerkooda ay haystaano.
Abay, kuma faraxsan, laakiin habeen hore ma wardin. Waaga igu barye xalay aan dhahay, habeen hore aan dhihina, xalay waaga igu barye. Ilmaha ka
Midda labaad, ninkan Daahir Diini la dhahaa maahan gabadhiina aflagaadaysto walaal. Qofka bini'aadanka ah yani wax jira ma ogid, laakiin Laki soo deg adi. Please soo deg.
Okay.
Haddaa Daahir la hadlaysa xitaa goonigaada ula hadal, laakiin soo deg Laki. Midda labaad, ilmahaada cadow kaama haystaano. Dadkan wada caytama ayaga ilmahooda dayacan yihiin, adu wixii dhalaya haysto. Deg Laki, please. Okay?
Waaya abaya.
Meelaha in lagugu saaxeeyo naftaada ka fakira, deg. Ilmaha dadkii dhalaa haysteen, naftaada adi u danayso.
Okay.
Waa ku jeclahay, deg abaayo.
Okay abaya.
Daahir, raalli ahow 100%. Haddaa Lakis la hadlaysa.
Maxay tiri gabadhan? Maxay soo siyaadisay?
Waxaa soo siyaadiyey gabadhan ina meesha ka dejiyo idinka raalli ah.
Haye, ilmaheedina?
Ilmaheeda dadkii dhalaa haysto, meeshii lagala xiriiraya iyo way og tahay ayadaba.
Baloogaa lay saare.
Hooyadeeyaa wax walba kuu raadinayso, waa og tahay Laki. Daarood iyo Xawaadlana meesha ma taagna.
Adi xanaan miya?
May tii ka weyneed waa Xanaan Caashaa la dhahaa.
Daahir Calasow, ma rabo walaashay ina meeshaan soo
Gabadhaan gabadhaasi si gobonimo bay u hadashay. I agree with her.
2 beri, 2 beri, 2 beri la qabtay, iska deg. 2 beri, 2 beri.
Okay, labada beri haddaa qabanaysin Laki, ceeb waaye reerkaa ilmaha
2 maalmood haddii ilmahaagaa ku weyso, ii soo laaba aniga. Hadalka jooji.
Haye bas, khalaas.
Waa hooyo wey.
Khalaas.
Gabdhaha yaa la abuusi.
Ah, intay naga maqneed inaa wax u qabatay ahayd, maadaama halkaa imaata annagaa wax u qabanayna.
2 beri haddii ninka Majeerteen oo ilmaha uu kugu tusi waayo xaqa hooyanimada aad leedahay, oo ah inaa ilmaha markaa rabto adiga ku booqan karto, asaga oo booqan karo, la hadli kartid, kula joogi karaan, haddii xaqaas aa ka weyso, soo laabo. Hadalka gabdhaha lama abuusi karo, meeshaan abuse ma jiro.
Laakiin abuse ma taagana. Gabadhan familkeedii dad walba way ogyihiin. Anigaa la dhashtay, walaashaad ka yaraan ahay. Weligay life ma soo qabsanin.
Iska bax, iska bax, adeer macaan, shaxshax, iska bax adeer, iska bax.
Soo deg adigane.
Iska bax laki adi 2 beri isoo haddii waxaa lagu dhimay waay dadka dhan dhigaa ka xiro.
2 days, hayo hayo.
Ah, wabillahi.
Soo bax, soo bax bay ku waalanaysaa markay gabadha gurigeeda joogto.
Aniga gabdhaha la abuusayo ma ogoli, run baa idin sheegaya. In gabadh abuusayo iska bax. Haddii aqligaaga uu yahay in gabdhaha la abuusow.
Absolutely.
May maskiin caawiyaa tahay, gabdhaha waa caawinaysaa si toos ah.
Guriceel laga soo
Ayahow, hadalkii Daahirdiin aan rabaa inaan ka daba tago Daahir Cali Sowow.
Ruqaans.
Haa, telefoon muhiim ay soo galayaan aadaya. Horta wuxuu yidhi anaku gabdhahu ilmaha waan ka qaadanaa gabadhu hadda isugdaya hadda aan nafisne, maxaa qaldan?
Toosay please. May adiga hadda ceeb waaye, ninka raggaa la hadlee, ragay wada hadleene.
War aniga maanta oo dhan aan xaamilo ahay oo caloosha banaanka itaale, haddaan soo dhalay, umul baan ahay, aan kaa nafis. Umusha stresska uma fiicnee si toos ah. Horta Daahir Diinow, awooddaad ilmihii ku qaadatay oo aad Norway ugala baxsatay oo aad ku soo eedeysay hooyada inay hooyo xanuunsan tahay, maxaad Norway ugu soo laaban weysay? Maxaad intaad u carartay adoo futada taagay sidoo barida dadka tusaysid wankii xaafadeena wareegi jiray Ingiriiska iskugu dhiibtay ciwaan kale iyo magac kale? Waa su'aal. Su-aasha labaad, waxaa tiri ii sheeg muxuu ahaa Zambiya anakaa ka talino. Zambiya kama tali, sida futadii aad dhiiban jirtay oo huteeladii aad la aadi jirtay, lacagtii aad ka soo shaqaysay baad ummadii ku gumaadaa. You know why? Face to face qof iskaagama celin kartid. Maxkamad haddii la ordo lacag baad dhiibaysa, ilaa lacagta futadaadaad kusoo shaqaysataa. Midda kale, gabdhahaad abiyuusaysaa waa gabdhaha Afrika joogo. Run haddaad sheegaysaan, gabdhahan qurbaha joogo maad abiyuusaan? Gabadhan bal fiiri, hadda Norway ilmihii kala fakatay, adna Norwayaa ka carartay, loser aad noqotay, Ingiriiska dhex fadhiisatay, sharci kalead ku joogtaa, tagsiilaad noqotay, ilaa walba habar baad heelad calooli futaa leeday. Baastar yahow baastarkiisa kala jirin. Midda kale, horaa waxaan u ogaa tagsiilayaashu waa isku hiiliyaan, adiguna tagsiilo kala tahay.
Kaalay. Norway buu ka cararay jiista ninku.
Norway buu ka cararaya, Ingiriis sharci kale iskugu dhiibo, Norway aa raadinaysa.
War War ninka gabadha ka qabta, Daahiro, war ninka gabadha ka qabta.
Taa waxaad rabtaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed afka soo surato.
Way jiida wallahi.
Daahir umushu waa ka baxay, roos cusub baan ahay, sii dah.
Waayahay, qodobkaas wuxuu ku saabsanaa qodobkii laandheeraynta. Gurceelna soo dhaweeya nin Gurceel.
War maasha Allah, war Daar Cali
Naagtii.